بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay oo aan ku soo dhex jirnay duruusu ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigaana darsigii 21aad ayaana qaadanaynaa. Darsigaani waxaanu ku qaadanaynaa al ictikaaf. Ictikaafka ayaan qaadanaynaa. Sidaad ogtihiin, qof kasta oo muslima oo uu ka warqabo ictikaafka oo la ictikaafaayo wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo, oo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalamna uu samayn jiray oo uu ictikaafi jiray. Ramadaanka ayuu rasuulkeena ictikaafi jiray. Marka adigana ku dadaal, fajtahid an tactakifa walow muddatan yasiira. Waxaa lagaa rabaa adiga naftaadaba inaad ictikaafto walow wax yar, muddo yarba Allaha ka dhigee, waxa waaye inaad ictikaafto. Ictikaafkana maxaa la yidhaahdaa? Waa ictikaafka waa luga alcarabiya. Ictikaaf maxaa la yidhahdaa? Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa lusuumu masjidin litaacati illaah, masaajid inaad laasimto oo aada joogto, Ilaahay daacadiisana aad, maxaan ku rahdaa, aad ku joogto. Macnaha masaajidka qofka wuu joogi karaa, wax kalena wuu u joogi karaa, shaqaaluu ka ahaan karaa, wax walbuu ka ahaan karaa, laakiin ictikaafka wuxuu kaga bedelan yahay lusuumu masjidin, qof inuu masaajid laasimo uu joogo uusan ka tegin, litaacati illaahi, Ilaahay daacadiisana uu u joogo. Taasi waa mid waay. Midda kale, ictikaafka wa afdalu lictikaafi, ictikaafka midka ugu fadli badan, an yactakifa almuslimu, qofka muslimka inuu ictikaafo fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka ugu dambaysa Ramadaan inuu ictikaafo, taas ayaa u fadli badan, ilaa uu qofka uu ka dhimanayo, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanayo. Waxa waaye xadiiskii Ummuna Caaisha warisay radia allaahu canha, zawji nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabigeennana xaaskiis ahayd, waxay tidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana, rasuulka wuxuu ahaa, noloshiisu waay, dabeecaddiisi waay, kaana wuxuu ahaa yactakifu alcashru alawaakhir, wuxuu ictikaafayey 10ka dambe ayuu ictikaafayay oo min Ramadaan. Rasuulkeena wuxuu ahaa oo noloshiisaba ay ka mid ahayd inuu ictikaafo 10ka ugu dambeeya Ramadaan, xataa tawafaahu allaahu, ilaa Ilaahay uu ka oofsanayey. Huma markuu rasuulkeena Ilaahay oofsaday uu geeriyooday kadibna, ictakafa, booskiisii waxaa sii buuxiyey oo ictikaafayay sii waday aswaajuhu, xaasaskiisii, min bacdii, gadaashiisa. Xadiiskaasina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka qofka haddii masalan ictikaafka uu dhaafo, wa idaa faata almuslimu alictikaafa fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, qofkii oo caado u ahayd, dhaqan u ahayd, qofka muslimka haddii ay dhaafto ictikaafka 10ka ugu dambaysa Ramadaan inuu ictikaafo ay dhaafto.
Falyactakif 10 min shahri Shawaal, macnaha si uu u soo qalleeyo, maadaama ay caado u hayd bisha Shawaal 10-ka ugu horreeya inuu ictikaafo. Liannahu sala allahu calayhi wasalama rasuulkeeni araada wuxuu doonay an yactakifa inuu ictikaafo hadda ka hor. Falama insarafa, markuu uu gadoomay oo ictikaafkiisa uu u gadoomay ilaa makaani aladii araada, meeshii uu rabay inuu dego, markuu uu rabay an yactakifa, meeshii uu rabay markuu u gadoomay makaankii uu rabay inuu ku ictikaafo markuu aaday, waayahay, id akhbayahu khibaa'un Caaisha wa khibaa'u Xafsa wa khibaa'u Zaynab, faqaala: Albira taquuluun bihinna, huma insarafa falam yactakif. Xaasaskii waxay damceen, teendhooyin bay dhisteen, mid kastaba inuu rasuulka la ictikaafo ou la galo ayay damceen. Marka isla markiiba waxaa rasuulka asagoo meeshii uu ictikaafka u imaadayba, akhbiyatu khibaa'u Caaisha, waxa waaye umuna Caaisha teendhadii ayay taagatay, iyo wa khibaa'u Xafsa, Xafsa teendhadeedii, iyo wa khibaa'u Zaynab, Zaynab teendhadeedii. Teendhooyinkii ayay mid kastaba diyaarsatay oo rasuulka inuu la ictikaafo. Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Albira taquuluuna, samafal iyo wanaag miyaad ula jeedaan bihinna? Waxaan mama samafal baa uu yidhi, waxaan isku masayr masayr oo kale waayo macnaha. Uma insarafa, rasuulku waaba iskaga noqdayba. Falam yactakif, 10-kii dambe uu rabay inuu ictikaafo wuu iskaga tegey, muusan ictikaafin, xataa ictakafa 10 min Shawaal, ilaa bisha Shawaal oo soonfur, bisha soonfureed la yidhaahdo, uu rasuulkeena ictikaafay. Imaamulbukhaari ayaa soo saaray. Lafdi kalena waxaa ku qoran: falam yactakif fii Ramadaana, rasuulka Ramadaan ma u ictikaafin, ictikaafka dib buu u dhiganayay, xataa ictakafa fii aakhiri alcashri min Shawaal, ictikaafkii dib ayuu u dhigay rasuulka sal alla alay wasalam. Falam yactakif fii Ramadaan, Ramadaan ma uusan ictikaafin, ictikaafkii Ramadaankii wuu ka baaqday, xataa ictakafa, ilaa uu ka ictikaafay, ictikaafkii uu la sugay fii aakhiri alcashri min Shawaal, bisha Shawaal 10-ka ugu dambeeya. Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray. Imaamu Muslimna waxaa yaalla, waxaa ku qoran: xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal, adiga Shawaal 10-keeda hore inuu ictikaafay iyo 10-ka Shawaal inuu 10-ka ugu dambeeya u ictikaafay, labadood mid un waayo ayuu ictikaafay. Taasna waxa waaye qofkii oo maxaan ku raha ictikaafkiisii si ka noqdo inuu bisha Shawaal awalkeeda iyo mise aakhirkeedii uu ka soo qalleeyo. Wa idaa axasa almuslimu biannahu asbaxa kabiiran, hadduu qofka muslimka uu noqdo qof weyn oo da' ah, waayeel ah uu noqdo, wa anna ajalahu qad dana, ajashiisana uu u arko inuu dareemo inay soo dhowaatay, Ilaahay baa yaqaanay ajasha meeshay tahaye, falyactakif 20 yowman, inuu ictikaafka sii badsado, maadaama uu ajashiisa soo dhowaatay oo u malaynaya ajashiisa inay soo dhowaatay, oo maadaama da' yahay, da'na maxaan ku idhahdaa qofka dhimasho uu isku qaybaayo, waxa waaye ajashiisa inay soo dhowaatay ma hadduu dareemo, xaqiiqadase ajash Ilaahay baa yaqaane, inuu sii ictikaafo 20, liannahu sala allahu calayhi wasalam rasuulkeeni kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan kastaba 10 ayaamin, 10 maalmood ayuu ka ictikaafayay, macnaha 10 awaakhir min Ramadaan. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi, sanadkii markii la gaaray oo la qabdoonaayay oo nafta laga qaadayo uu geeriyoonayay, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Xadiiskaasina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Walaa yushtaratu lisixati alictikaafi asawm, Waxa waaye ictikaafka dad qaar baa waxaa laga yaabaa inay u fahmaan qofka markuu ictikaafaayo in uu sooman yahay inay shardi tahay, laakiin waxaa la leeyahay walaa yushtaratu, shardi uma aha lisixati alictikaafi, ictikaafka ansixitaankiisa, assawm, soonka shardi uma aha. Lianna Cumar ictakafa, Cumar wuu ictikaafay leylatan fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh Kacbada ayuu ku ictikaafay. Limaa nadara daalika, nadar iyo sharad uu horey u galay ayuu ictikaafay. Marka masaajidka Kacbada ayuu ku ictikaafay, nadar iyo sharad ayuu u ictikaafay, mana soomanayn. Imaam Albukhaari waxa uu wariyey walleylu laysa maxallan lisawmi, ictikaafku waa habeen, habeenna wakhtiga soonka booskeedii maaha, maalintiyaa la soomaa. Marka ictikaafkana joogitaanka meesha la joogaaya habeen iyo maalinba way noqotaa, laakiin waxaa waaye habeenka lama soomo. Walleylu laysa maxallan lisawmi, habeenkana soonka boos uma aha. Waliannahu sala allahu alayh wasalama, rasuulkeena ictakafa 10 min Shawaal, rasuulka wuxuu ictikaafay 10 oo bishi Shawaal ah ayuu ictikaafay. Marka xadiiskaasina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Walaysa lilictikaafi muddatun mucayana, ictikaafka oo la ictikaafaayo muddo oo la cayimay oo intaas waay tiradeeda la dhahaayo ma aha. Bal yasixu sawaa'an kaana tawiilan aw qasiiran, ictikaafka wuu ansaxayaa. Waxa waaye waxaa isku mid ah wakhti dheer ha qaato mise wakhti yar ha qaato, wuu ansaxayaa. Walaysa lilmuctakifi alkhuruuju ilaa liman laa budda minhu. Qofka markuu muctakif yahay, ictikaaf uu niyeysan yahay, masaajidka uu ku jiro, uma fiicna qofka muctakifka bixitaan uma fiicna, ilaa limaa laa budda minhu, wixii aan laga maarmin ma ahane, wixii la'aantoodaba aan loo in loo baxa ma ahane, aan la'aantooda jirin ma ahane, maxaan ku idhaahdaa inuu bixid lama ogola. Waxyaabaha laga maarmaanka waxaa ka mid ah cunitaanka. Qofka cunitaanka waxa uu kama maarmo inuu wax soo cuno, iyo wa qadaa'i xawaa'ij, wa qadaa'i alxaajati, xaajadiisii oo xagga maxaanku idhahdaa musqusha iyo wixii la xidhiira inuu soo guto kama maarmo, iyo wanaxwi daalika, intaas iyo wixii la mid ah oo uusan ka maarmaynin waxa uu u bixi karaa. Waayo waqad qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri radia allaahu canha, Allaha ka raadinay umuna Caaisha, kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa ictakafa, rasuulka markuu ictikaafaayo, yudnii ilaya ra'sahu, madaxiisa ayuu iisoo raaricinayey, fa urajiluhu, waan u shanlaynayey. Wa kaana laa yadkhulu albeyta, rasuulka markuu ictikaaf yahay guriga iyo masaajidka way isku dheganaayeen, madaxa ayuu u raaricinayay, daaqadda ayuu ugu raaricinayey, markaasaan u shanlaynayay tiri. Wa kaana laa yadkhulu albeyta, guriga isagoo ku dheggan yahay muusan soo gelin, ilaa lixaajati alinsaani, qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay ma ahane. Xaajatul insaan waa tii aan soo sheegnay, cunitaanka iyo wixii la mid ah iyo musqusha iyo wixii la mid ah waay. Waxa waaye xadiiskaas Imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Walaysa lahu ishtiraatu alkhuruuji waa yahay limaa shaa'a, waxa waaye ma ahan bixitaanka shuruuddiisii, waxa waaye liman shaa'a, qofka wuxuu doono inuu u baxaya maaha. Laakin yasixu, wuu ansaxayaa, an yashtarita alkhuruuju, khuruujka ama bixitaanka inuu u shardiyo, litaacatin laa tajibu calayhi, daaco oo aysan asaga ku waajibaynin, macnaha waxa isaga waajib ku ahayn. Waxa waaye ictikaafka bixitaanka waxa waaye wuxuu ku ansaxayaa inuu u shardiyo bixitaan litaacatin, daaco, waxyaaba Ilaahay uu ku atiicayo oo tajibu calayhi, Amse laa tajibu calayhi, aan waajib ku ahayn. Waxaa la mid ah wax walba miithaalka lagu garanayaa ciyaadatulmariidi, qof xanuunsan in lasoo booqdo adigoo muctakif ah. Waxa waaye in qof xanuunsan aad soo booqato oo kale. Wa shuhuudu janaasatin, inaad ka qayb gasho janaaso, qof dhintay janaasadiisii aad ka qayb gasho, dukashadii iyo aasitaankiiba. Calaa anlaa yastaqriqa khuruujuhu, inuusan bixitaankiisii oo uu baxaya inuusan daboolin waqtul ictikaafi, wakhtiguu ictikaafi lahaa inuusan meesha ka gelin. Bal yakuunu yasiiran, wax yar inuu ahaado wakhtigiisii wax ka mid ah, wax yar ah inuu hooshaasi qabto oo qof xanuunsan booqashadiisa iyo maxaanku idhaahdaa qof dhintay janaasadiisa la raaco, wakhtigii ictikaafka inuusan ka qaadanin, wax yar ma ahane. Taasna waa mid. Walaa yasixu lictikaaf, ictikaafka ma ansaxayo, kuma ansaxayo qofka inuu ku ictikaafo ilaa fi lmasjidi, masaajid unbuu ku ictikaafi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo ictikaafka waxa waaye: walaa tubaashiruuhunna, haweenkiina hata taabanina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo ku ictikaafsan masaajidka. Marka waxyaalaha meesha lagu ictikaafaayo masaajid inay tahay ay ujeedaa. Waayahay, wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Qofka hadduu rabo qofka muslimka alictikaaf, wa idaa araada almuslimu alictikaaf, qofka markuu rabo inuu ictikaafo, fa innahu yusannu lahu, waxaa loo sunneeyaa dukhuulu muctakifihi, muctakifkiisa inuu u galo bacda salaati alfajri, meeshuu ku ictikaafaye. Qofka markuu rabo inuu ictikaaf sameeyo waxaa sunno ah, aadaabteedii waa ictikaafka markuu bilaabayo, waxaa loo sunneeyaa oo sunno u ah dukhuulu muctakifihi, meesha uu ku ictikaafayo inuu galo bacda salaati alfajri, salaada fajrka markii la dukadaba inuu xaroodo. Umuna Caaisha radiallahu canha, zawja nabiy sala allahu calayhi wasalama, waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa araada an yactakifa, markuu uu rabo inuu ictikaafo, salla alfajra, fajirka ayuu dukanayey, salaada fajirka ayuu dukanayey oo dadkuu dujinayey. Humma dakhala muctakifahu, wuxuu gelaayey meesha uu ku ictikaafayey. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Dhinaca kalena waxaa mamnuuca qofka muctakifka ah jimaac, xaaskiisa inuu la galmoodo ama la gogol galo, waxa waaye xaaraam waaye. Wa yuxrimu cala almuctakif, qofka muctakifka waxa xaaraam ka ah xaaskiisa hadday la ictikaafayso mase hadday u timaadaba aljimaaca, inuu la gogol galo, jimaac ayaa xaaraam ka ah. Iyo walmubaashara, tataabasho oo inuu u taataabto lishahwatin, shahwo ahaan, raaxa raaxa inuu u tataabto, min alrajuli aw almar'ati, inay haweenayda mise ay taabato mise nink inuu haweenays uu taataabto oo shahwana ay isku tataabtaan, taasna waa xaaraan. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha baasharina, ha tataabanina, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, idinkaoo masaajidda ku ictikaafsan. Taasna waa mid. Dhinaca kale, qofka muctakifka wakhtigiisa inuu ku mashquulsanaado daacada Ilaahay. Walyastaqil almuctakif, qofka muctakifka inuu ka faa'iidaysto waqtahu fi daacaat, wakhtiga ictikaafka uu ku jiro inuu uga faa'iidaysto daacaadka Ilaahay. Min asalaati, daacaadka waxaa ka mid a salaad la dukanayo, inuu salaad ku jiro fii gayri waqti nahyi, wakhtigii la diiday aan ahayn. Wakhtiga salaadaha oo sabab la'aanta in la isku dukado la diiday waa shan waqti. Shantaas waqti in waxaan ka ahayn inuu salaad uu ku jiro, salaad inuu dukado. Shanta waqti oo mamnuuca qofka inuu salaad dukado waxaa ka mid ah bacda salaati subxi, adoo salaadda subax dukatay Inaad salaad oo sabab la'aana inaad iska kacdo waxa waaye waa mamnuuc waaye, waqtu nahyi waaye. Waqtiga labaad, markii ay qoraxda bud ay soo dhahaysana, ayadana waa mamnuuc ilaa ay qoraxda qadra rumxin, waran qadarkiisa ay ka gaarto. Waxaa ugu yar markay qoraxda soo baxdo 10 daqiiqo ayaa ugu yar, 15 daqiiqa ku xigta ilaa 20 daqiiqo. Intaasi qofka inuu sugo 10 daqiiqo kadib uu dukan karaa, 15 daqiiqo kadib uu dukan karaa, 20 daqiiqo ilaa ugu badnaa 20 daqiiqo qofka inuu sugo. Waa laba waqti labaad waay oo mamnuuca. Cinda waxa waaye markay qoraxda istiwaa markii ay timaado, qoraxda markii ay ku sinaato kala barka cirka, markay ku sinaato oo dhinaca dhicitaankana aysan u dhicin ilaa ay dhinaca dhicitaanka ay wax yar ay u zuusho, waqtu zawaal ayaa la yidhahdaa. Waqtigii qoraxda waqtigaasi kala barkana waa mamnuuc waaye inuu qofka salaad sabab la'aana inuu iska dukado. Waxaa laga soo reebaa waqtigan jumcada laga soo reebaa, maalinta jumcada waa la dukan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah bacda salaati alcasri, inaad salaad casr markaad dukato oo inaad iska kacdo sunnan dukana aad tidhaahdo mamnuuc waaye, oo salaad oon sabab lahayn waaye bacda salaati alcasri. Tan afaraad waaye. Midda ugu dambaysaay, qoraxda markii ay dhacayso cinda alghuruub, ilaa qoraxda godkeedii ay ku libado oo waqtigii ay qarsanooto, waxa waaye ilaa qoraxda ay ka dhacdo xataa taqrub. Shantaas waqti waxaan ka ahayn inuu salaad ku jiro. Salaadaha aan sababta lahayn yaa mamnuuca. Salaadaha hadday sabab leeyihiin waqtigaasi waa la dukan karaa. Waxa waaye salaad kaa tagtay yaad dukan kartaa, sababtaasi sabab horaysay oo qallo lagugu lahaato, sabab dambaysay ha noqoto. Markaad masaajidka soo gasho taxiyatulmasjida lagaa raba sabab ay leedahay. Markaad weysaysato sunnatulwuduu sabab ay leedahay. Wixii sabab leh waqtiyadan waa la dukan karaa, laakiin waxaan sabab lahayn ayaa la diidanaa. Marka qofka inuu ku mashquulsanaado salaad, inuu ku mashquulsanaado oo fii gayri waqti nahyi, aan waqtigi nahyi ahayn. Qofka waxaa kaloo rabaa inuu ku mashquulsanaado qur'aanka akhrintiisii, biqiraa'ati alqur'aani, inuu ku mashquulsanaado qur'aanka akhrintiisii, inuu ku mashquulsanaado iyo dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay inuu ku mashquulsanaado. Wa kullu maa yuqribuhu Allaahu min ataacaati, wax kasta oo Ilaahay u dhoweynayo oo taacaadka ka mid ah oo filmasjid, masaajidka dhexdiisa, waxa waaye inuu sameeyo. Macnaha maruu salaad ku jiro, mar uu qur'aan akhrinaayo, maruu Ilaahay xusaayo, iyo mar uu maxaan ku ihahdaa wax kastoo daaca ah oo Ilaahay u dhoweynayso o dhan inuu qofka ku mashquulsanaado masaajidka dhexdiisa. Walaa yadhabu waqtuhu fiima laa faa'ida fiihi, waqtigii ictikaafka uu ku jiro iskama beerdaraynaayo wax aan faa'iida ugu jirin. Macnaha maadaama uu muctakif yahay, ictikaafsan yahay, wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysto wax badan oo khayraad fara badan inuu samaysto, maadaama mashquulkii adduunyada iyo wixii oo dhan uu kasoo dhex baxay, fursaddaasi inuusan iskaga dayicin waxyaalo kale. Dad badan baad arkaysaa ayagoo ictikaafsan oo waxa waaye fadhi ku dirir iyo waxaan loo joogin iyo qabiil laga sheekeeyo iyo waxyaabo kale, ciyaar iyo Arsenal iyo waxaas laga sheekeeyo iyo waxyaabo kale, qaarkooda laga yaabo inay iska game iska ciyaarayaan. Ma ogaba qiimaha ictikaafka ajarka uu leeyahay. Marka wakhtigaagii qiimaha le aad meesha ku soo xarootay inaadan iska dayicin waxaan faa'iido ku lahayn. Waxaa kaloo bannaan an yaquuma ahlu muctakifi biziyaaratihi. Waxaa kaloo u bannaan qofka ictikaafsani inuu ehelkiisa uu u istaago markii ay soo booqdaan, inuu u istaago ahlulmuctakif, qofka muctakifka ehelkiisii inay maxaan ku rahda soo booqdaan, biziyaaratihi, booqashadiisii markay soo booqdaan inuu u kici karo oo uu sagootin karo. Wa kadalika gayruhum, kuwo kale oo aan qaraabadiis ahayn oo waxa waaye ahelkiis ahayn oo asxaab iyo dad kale hadday soo booqdaan asagoo ictikaafsan, waxaa u bannaan inuu u istaago oo waxa waaye uu sagootiyo. Wa yataxaddathu ilayhim, inuu u sheekeeyo, maadaama ay soo booqdeen xaaskiisa iyo awlaaddiisa ay soo booqdeen meesha ku ictikaafsan yahay, inuu u sheekeeyo bimaa laa yadhabu bihi waqtu lictikaaf, Wax aan ka baabi'inaynin, aan ka tirtiraynin wakhtiga ictikaafka. Taasna waa marka mise ow aqlabihi, wakhtiga ictikaafka wakhtiga inta ugu badan aysan haddaysan ka dhammaynayn. Xadiiskii Safiyata bintu Xuyay ibnu Akhtab, zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena xaaskiiseed, umu lmu'miniin Safiya, waxa waaye xadiiskeedii, xadiiskii oo laqad kaana rasuulullaahi, waxay tiri rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, kaana rasuulahi, rasuulka ilahi sal allau alay wasalam muctakifan, rasuulka mid ictikaafsan buu ahaa. Fa ataytuhu, waan u imid bay tiri Safiya, azuuruhu, anoo soo booqanaya, leylan, habeen ayaan u imid bay tiri. Rasuulka oo ictikaaf ku jira ayaan habeenaha habeen ka mida soo booqday. Fa xadadtuhu, waan u sheekeeyey, waan sheekaysanay. Nin iyo xaaskiisa isku yimid waayo, way sheekaysteen. Humma qumtu, sheekadii iyo wixii markay noo dhammaatay waan istaagay. Fa anqalibu, inaan maxaan ku rahda, waan gadoomay. Fa qaama macii, wuu ila soo istaagay, wuu isoo raacay. Waayahay, liyuqbilanii, si uu maxaan ku rahda ii gadoomiyo, macnaha ii sagootiyo, wuu isoo sagootiyey, macnaha liyuqlibanii. Marka qofka markuu ictikaaf ku jiro, xaaskiisii iyo qaraabadiisii, ehelkiisii, asxaabtiisii markay u yimaadaan, waxaa u bannaan inuu u sheekeeyo wakhtigiisii aan ka dhammaynayn, inuu u kaco uu sagootiyo. Inta way u bannaan tahay qof kasta oo muslim. Marka waxaa lagaa rabaa marka inaad marka idaa lam yatayasar laka alictikaaf, marka ictikaafkii waan soo ogaanay, fadli badanna inuu leeyahay waan ogaanay, iyo waxyaabihii laga rabay iyo wixii laga reebay markaan ogaanay, qofkay u suurtageli weysa marka idaa lam yatayasar laka alictikaaf, hadduu kuu fududaan waayo, ay kuu suurtageli weyso in ictikaafto alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambaysa Ramadaan, hadday duruufi kuu diido oo aad ictikaafi weyso, oo muddatun tawiila, mise muddo dheer inaad ictikaafto hadday kuu suurtageli weysay, faxaawil, isku day, an tactakifa, inaad ictikaafto, walow saacatan, hal saacba Allaha ka dhigo, mise ow saacatayni, laba saacba Allaha ka dhigo, iyo wixii la midaba. Haddii ay kuu suurtageli weyso 10-ka bisha Ramadaan ugu dambaysa inaad ictikaafto, hadday kuu suurtageli weyso, mise muddo dheer inaad ictikaafto hadday kuu suurtageli weyso, khayrkan iyo wanaaggan ha iska dayicine, wixii aad fursad heli karta ka faa'iidayso. Marka waxaa la rabaa inaad masaajidka inaad ictikaaf u soo niyeysato oo aad soo gasho, walow hal saacba Allaha ka dhigo, mise laba saacba Allaha ka dhigo, mise maalin barkeedaba Allaha ka dhigee, mise habeenba Allaha ka dhigee, inaad aadan iska dayicino ictikaafkan intayba kuu suurtageli karto inaad ictikaafto. Oo muddatu biqaa'ika fi lmasjid, haddaadan saacad hataa aadan niyeysanayn, 2 saac niyeysanaynin, maalin barkeedii, maalin dhan mise habeen haddaadan niyeysanaynin, inta aad masaajidka aad baaqi ku tahay ictikaaf, marka albaabka ka soo gelaysaba waxa waaye ictikaaf inta aad ku jirayso ictikaaf niyeyso. Muddatu baqaa'ika fi lmasjid, inta aad masaajidka aad baaqi ku tahay, taasna waa mid. Washtaqil fi dalika alwaqt, waqtigaasi ictikaafsan tahay waxaad ku mashquushaa bimaa yuqaribuka ila Allah, wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaayo inaad badiso. Macnaha qofka waxaa la rabaa, maadaama ictikaafsan yahay, intuu ictikaafsan yahay ha yaraato mise ha badnaatee, waxaa la rabaa inuu wakhtigiisii uu ku dhammeeyo oo uu ku mashquulsanaado wax allaala wixii Ilaahay u dhoweynaayo. Ilaahay waxyaabihii uu ku dhoweynaayo waa la yaqaanaa. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta aad kari kartaan. Fattaquu llaaha ma stadactum, waxa waaye wixii lagu faray oo amar lagugu siiyey iyo ajar iyo wanaag khayr lagugu sheegay kulligooda waxaa laga rabaa qadra istidaacatika. Wax allaala wixii laga reebayna bataatan waa ka haraysaa. Istidaaco ma rabto taas. Macnaha qofka wixii la amray inta uu ka awoodi kara ayuu samaynayaa. Fattaqullaaha ma stadactum. Ictikaafka keliya maaha, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, wax walba wixii lagu faray oo dhan Inta aad ka awoodi karta ayaa lagaa rabaa, ayay ku saaran tahay. Wixii lagaa reebayna kulligooda waad ka haraysaa. Marka qaybtaanina waxa waaye ictikaafka iyo wixii la xiriirana intaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.